Salaamayaa, si gaara u salaamayaa madaxda isbahaysiga tirada badan leh. Waxaan leeyahay ereygayga kuwaad waxa weeye, ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaan jecelahay gaar ahaan inaan soo dhoweeyo ilaadeerkay Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan sidoo kale u soo dhoweynayaa saaxiibkayga qaaliga ah Maxamed Biixi Yuunis. Waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanada aanu asxaabta nahay, Cabdiraxmaan Talyanle iyo Waabeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa saaxiibadeeda faraha badan ee kale uu ka mid yahay Cali Cabdi Saayiq, Cabdirasaaq Khaliif, ardaygayga iyo Xuseen Axmed Caydiid, Faarax Geedoole, Seedigey, ma tirin karayo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhowaada. In yarun baan idinka soo horreeyey, waan garanayay in halkaad ugu imanaysaan. Oo Nimco, Nimco wejigeedii baa, Nimco Xuseen Qawdhan, iyada si gaaraanu saaxiib ahay. Markaanu Kulmiye wada ahayna isku koox baanu ahayn, si gaaraanu saaxiib ahayn, si gaaraanu soo dhaweynayaa Nimco. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta shalay baan lahaa xisbigii Waddani wuxuu u ekaaday xisbigii Kulmiye markii uu doorashadu soo dhowaatay, sansaankiisii buu leeyahay baan lahaa. Intani waa intaanu ku wada jirnay kaambeynkii xisbiga Kulmiye, waa intii taqaanay kaambeynka, waa raggii dhaliyey guusha Kulmiye. Kulmiyena waxaa ku hadhay kuwii aanu ka adkaanay ee Udub ahaa iyo waxsidaa ku hadhay, iyagaa noo dabamaray. Qoladaasi dhicistuun bay taqaanaa, taladooda waa lagu dhacaa, talada lagu guulaystaa ragganaa sida. Insha Allahna waanu ku guulaysanaynaa. Markaan intaa ka imaado, waxaan leeyahay waan ka warhayaa dee Somaliland shalay bay ku wada fadhidaa niyad jab aada u weyn ayay ku noqotay madaxtooyada. Anigu xukuumadda odhan maayo, madaxtooyada iyo xisbiga Kulmiye. Waxay ku talagaleen inay farafareeyaan xisbiga Waddani iyagoo adeegsanaya wixii lagu yaqaanay ee dadku ku nacay ee aanu kaga nimi, oo ah corruption, ay corruption iyo qabyaalad yar oo aan nuxur lahayn oo hoose oo fool xun oo waxay duwisa mooyaane aanay meella ku gaadhayn. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani maanta wuxuu noqday buur, buur weyn buu noqday. Ninkii dhagax ka qaadaa ama laba ka qaadaa ama saddex ka qaadaa ama iska rogo dhan ka qaada, waxba u dhiibi maayo. Buuri ma tawdo, dhagax iyo laba iyo saddex laga qaaday midna ma tawdo. Buur baanu nahay, waxaad doontaan yeela. Waxaan kulooda kula talinayaa, war nabadgelyada iyo xasiloonida iyo amniga idinkaa ka mas-uule, ilaaliya. Idinkii rabshada ha abuurina.
Shalay waxaan arkayey taayiro la gugubayo oo ay soo dirtay xukuumaddu, hoosta ka soo dirtay. Annagay ahayd inaannu taayirada gubno, annagay ahayd inaannu mudaharaadka samayno, annagay ahayd in, maxaan ku rahdaa, rabshadu naga timaado. Annagii baa ilaalinayna, annagii baa dhowrana, xisbigii mucaaradkaa baa dhowray. Waxaanu leenahay idinkaa ammaan amnigii gacanta ku haya. Nin daartiisu quraaro tahay oo dadka hashiidi, haddaannu intaa idinku soo dareerino, intaasoo qura halkaa fadhida, hoolkaa fadhida, haddaannu idinku soo dareerino, 6000 oo qof oo hoolkaa fadhiya waa ka yaacaysaan meelaha joogtaan. Waxaanu jecelnahay nabadgelyada, waxaanu jecelnahay amniga, waxaanu jecelnahay xasilloonida, waxaanu jecelnahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka xorta ah ee xalaasha ah ee xukunka lagula kala wareego. Sidii quruxda badnayd ee xukunka laydinku wareejiyey u diyaargarooba inaad u wareejisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.